بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 14aad كتابك جمع الجوامع للشيخ تاج الدين السبكي رحمه الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah ullah: التاسع عشر اللام للتعليل والاستحقاق والاختصاص والملك والصيرورة. Xuruuftii baynu kusoo jirnay, waanaynu yar dedejin doonaa insha Allahu tacaala. Ka 19aad buu yidhi waa laamkii. Laamka maxaa loo isticmaalaa? Tacliil, sababayn, liannahu waa adiga leh. Walistixqaaq, mutaysi. Annaaru lilkaafiriin iyabay ugu tusaaleeyaan. Marka dee way leeyihiin maaha, iyagaala maaha, laakiin waa mustaxiquuna laha lidukhuuliha, gelitaankeeda ayay mutaysteen weeyi. Walikhtisaas, ku gaar noqosho. Alxamdu lilah, Ilaahay baa markaa la gaara weeye, Ilaahay baa uu sugnaaday. Aljannatu lilmuttaqiin, iyaduna waa saas oo kale baa la yidhi o khasahum allahu bihaa, waa mustaxiqiin maaha. Waalmilki waasayruurati, lahaanshihiina way faa'iideysaa laamku, lilahi ma fi samaawaat. Sayruura inuu waxan waxaa ku dambaynaya waa tii caaqibada loo ay alcaaqibati, waa caaqibadii, laamulcaaqiba wixii la odhanaya weeyaan oo de markaa ku dambeynayay liyudila can sabiili illahi iyo kuwii lamidka ahaa. Sidoo kale liyakuuna lahum caduwan waxasana, way fara badanta. Wa shibhi watamliik, waxaa kaloo faa'iideysaa milkisiin oo wahabtu lizaydin markaad leedahay, ay mallaktuhu lahu, waa saas. Wa shibhihi, shibhi tamliik waa jacalada markay laamka ku gudubto oo kale. Jacala lakum daalika, wuu idin yeelay, wuu idin milkisiiyey bay u dhowdahay, laakiin milkisiin haddana wuu idin milkisiiyey maaha, dee caruur buu idin yeelay, carruurta dee milkigaagii maaha. Jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan, iyadu markaa milki maaha, laakiin haddana wax milkigii u egedo qofkii wax u tarayo oo uu manaaficsanayo iyay noqonaysa. Wa tawkiidi nafyi, nafyigii oo la tawkiidiyo waa laamuljuxuudkii, maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Watacdiya, tacdiyadii ficilkii markaa aan gudbaynin, ama waxaad tidhahdaa ficilkii markiisa hore gudbayey haddii markaa wax ku soo dariyaan gudbidii daciifisa, in kuntum liru'ya tacburuun, taqdiimkaas iyaa keensaday bay leeyihiin. Iyo tan uu ku tusaalaynayo maa adraba zaydan licamrin, darabadu dee Camar toos bay u gudbi jirta weligii madruub buu ahaaye, laakiin markii maanta maa adraba la yidhi laga dhigay afcalu tacajub laga dhigay ayaa laamka lagu jaray, oo adrabadan maaragtay ficlu tacajubka ah ayaa luzuum bay ku sifaysantaho ficlu tacajubku. Dee waxa weeyaan, cafwan, waxaan ujeedaa faacilkiisii caadiga ahaa ayuu u tacadiyaya oo mafcuul ahaan oo kale looga dhigayaa. Maa adraba zaydan, ilay zaydkan ayaa darbiga faacilkii xaqiiqiga ee darbigu Zayd buu ahaa, zaydkiibaa mafcuul ahaan laga dhigay, deetana mafcuulkii xaqiiqiga ahaa laba mafcuul darabadu umay gudbi jirine ayaa markaa laamka lagu jaray. Wadaadkii aanu hadda soo marinay Mubarid, Muqtadab kitaab la dee naxwaha abuu leeyahay oo ka warqabtaan kitaabkiisa, isagu waxa uu qarinayaa mafcuul kasta inaad iska jari karto ood laamkan ku jari karto, laam mutacadiyahani oo daraba zaydun licamrin inaad iska odhan karto ayaabuu isagu sheegaya. Laakiin qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa meelo soo radifa lakum iyo yuriidu llahu liyudhiba iyo meelaha ay soo aroortay mooyaane meel walba in la iska geliyo ma ogolin bay leeyihin. Wata'kiidi, ta'kiidna way faa'iideysaa. Ina rabbaka facaalun lima yuriid, waa markaa dee caadi buu ugu gudbayey, facaalun maa yuriid waa tan markaa halkaa la gelin karaa tii uu sheegayay markaa Mubarida u lahaa meel kasta mafcuul kasta waa la gelin karaya. Wa bimacnaa ilaa, inay markaa ilaa la micno noqoto ayaaba dhici karta. Suqnaahu libaladin mayitin ilaa baladin mayitin. Wa calaa inay la mid noqoto ayaa la arkaa. Yakhiruuna liladqaani sujadan, ay cala aladqaani bay u dhacayaan wey. Ya wa ta'kiidi nafyi waan hore usoo sheegno, waa laamuljuxuudkii weeyaan. Waayahay, wa bimacnaa ilaa kan, laakin waa ta'kiid kale. Wata'kiid waa laba ta'kiid bay kala yihin. Kii hore ee ta'kiidu nafyiga ahaa waa laamuljuxuudka, tawkiid kan dambana waa ficilkii oo sidiisa isaga gudbaya uun in mafcuul lagu daro oo marka ay zaa'ida noqoto wey. Tani waa zaa'idu.
Waayahay, wa bimacnaa calaana wuu noqdaa, yakhiruuna liladqaani sujadan weeyaan. Wa bimacnaa fiina wuu noqdaa, wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati. Wa bimacnaa cindana wuu noqdaa, bimacnaa cinda. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, qira'a kale lima jaa'ahum, bal kadabuu bilxaqi lima jaa'ahum. Juxdari baa aqriyey buu yidhi, ay cinda majiihi iyaahum. Waxa markaa maala markaad odhanaysaa hada yajuuzu limaalikin ama lilmaalikiya, wahada jaaizun lilmaalikiya ama lishaaficiya, ay cinda ashaaficiya ama cinda almaalikiya baad u jeedaa. Wa bimacnaa bacdana wuu noqdaa, aqimi asalaata liduluuki shamsi, ay bacda duluuki shamsi, markay zuusho cadeedu. Wa bimacnaa mina wuu noqdaa, samictu lahu suraakhan, ay samictu minhu, waan ka maqlay wey. Wa bimacnaa can buu noqdaa, qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Waxay ka yidhaahdeen wey, waxay ka yidhaahdeen hadduu khayr yahay kuwan inoogamay horreeyeen, iyaga markaa way ka hadlayaan weeyaan. Marka liladiina aamanu can aladiina aamanuu waayo. Intaaba laamtuna way u timaadaa. Alcishruun, xarafkii 20aad, lowlaa weeyi, xarfun xaraf weeyi, macnaahu fi ljumlati lismiyati imtinaacu jawaabihi liwujuudi sharti. Hadduu jumlad ismiya galo wuxuu sheegaa jawaabtu inaanay jirin, oy mumtanic tahay ona dhici karin. Waxaa diidayaana uu jawaabtay. Marka waa xarfu shardi weeyi, jumlad ficliya iyo jumlad shardi uu qaadanaya. Jumladaa shardiga ah buu diidaya, uu leeyahy ma jirto, sababtoo ah ficligaa jira. Marka labadanaa tanaafi ka dhexeeya weeyaan, labadan ayaa tanaafi ka dhexeeyaayo, tan hore ayaa ta dambe diidaysa. Waayahay, waa markay markaa ismiye gasho. Lowlaa zaydun baad leedahay lamaa ji'tu, Zayd un baaban anigu u socday, haddaan meeshan Zayd joogi lahayn dee maba imaadeen. Marka markay jumladdaa ismigaa gashay, markay jumladdaa ismigaa gashay, waxa weeyi waxaad leedahay tan markaa jawaabtii oo maa ji'tu. Imika waxa laga yaba in qofku is idhaahdo lamaa ji'tu, sooka waan imid baabay tahay, imtinaaculjawaab xaggay ka tahay? Imtinaaculjawaab waxay noqonaysaa iminka maa ji'tu oo dhan baa jawaabtii. Markaa maa ji'tu baa mumtanic. Markay maa ji'tu mumtanic noqoto, maxaa markaa waaqic noqonaya? Ji'tu. Markaa lowlaa zaydun, Zayd haddaanu jiri lahayn, lamaa ji'tu, majiigaygu manfi buu noqon lahaa wey. Laakiin maanta manfi maahee, majiigaygii wuu jiraa, sababtaa Zayd baa jooga. Ma la fahmi? Haddaynu nafyiga ka saarno, marka nafyiga faraha badan la geliya laga yaba qofka inuu xoogaa rabka ku dhacdo. Waxaad odhanaysaa lowlaa zaydun ladahabtu, lowlaa zaydun ladahabtu, haddaanu Zayd meeshan joogi lahay waaba iskaga tegi lahaaba, laakiin maanta ma tegayo wey. Maxaa yeelay Zayd ba markaas jiritaankan Zayd dahabtuduu meesha ka saaray. Wa fi lmudaaracati, wa fi lmudaaricati waaya jumladii mudaarica ahaydna ataxdiidu, ku boorin weliba la adkaynayo ayuu faa'iideynaya, ku boorin shaygii laysku boorin, lowlaa tastakfiruuna allaha lacalakum turxamuun. Waalmaadiyati, fi ljumlati almaadiyatina altawbiikh, canaan, lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakalama bihada, lowlaa qultum id samictu xagga dambe ku tacalluqaysa, lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakalama bihada, waa la canaananayaa dadkii. Qiila waxaa la yidhi wataridu linafyi, nafyi inay markaa u soo aroortaana waabay iska dhici kartaa, oo waxay ay tusaale uga dhigaan falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qawma Yuunusa. Qolaa waxay yidhaahdeen falowlaa kaanat qaryatun aamanat famaa kaanat qaryatun aamanat, oo famaa aamanat qaryatun markaa noqonaysa, qarya may rumaynin. Marka lowlaadani maanta waaba nafyi bay yidhaahdeen, qarya may rumaynin oo markaa waxa weya iimaankeedu anfacay reer Yuunus, yani markaa cinda majii'i alcadaab bay markaa iimaankaasi noqonaya. Qarya may rumaynin markii cadaabku ku dhacayey oo deetana iimaankeedu wax u taray ma jirto qoladan mooyaane. Laakiin jumhuurku taa ma sugayaane, aayadda waxay u macnaynayaan inay tawbiikh tahayoo falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha, qarya may rumayso oo iimaankeedu uu wax taro. Waa goorma? Dee waa intaan cadaabku iman. Dadku may rumeeyaan Ilaahay oo iimaankoodu markaa wax u taro inta aan markaa wax ku dhicin wey, ilaa qawma Yunus iyaga ka soo reeb, waa istinaa markaa munqatic u noqonayo.
Iyagu markaa dee iyagu markaa cadaabkii markuu yimid kadib bay markaa rumeeyeen bay noqonaysa. Alcishruuna alxaadi walcishruuna dhe ta 21aad low, xarafka low weeyaan. Shartun lilmaadi, horta maadigii shardi loo isticmaalo weeyaan, waa adaatu shardin oo loo isticmaalo maadi. Wayaqilu lilmustaqbali, mustaqbal loo isticmaalaa way yar tahay. Markaad leedahay low jaaa zaydun laakramtuhu iyo in jaaa zaydun akramtuhu maxay u kala duwan yihin? In jaaa zaydun akramtuhu iyo low jaaa zaydun laakramtuhu, midna waa mustaqbal, midna waa waxa weyan waa maadi. In jaaa zaydun akramtuhu waa hadduu Zayd ii yimaado, fiima yustaqbalu min azamaani weeyi, akramtuhu waan markaa karaamayn. Markaa labadan ficile maadiga aba intu mustaqbal bay ka dhigaysa. Hadduu Zayd ii iman lahaa waa xaggii hore maadigii weeyi, la akramtuhuna waxay noqonaysaa low bay noqonaysaa. Low xarfu shartin fii mudiyin wey. Wayaqilu lilmustaqbali, in mustaqbal loo isticmaalaa way yar tahay qur-aanka. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan. Low tarakuu, in tarakuu weya bali maanta halkan lowdu maanta waa bimacnaa in. Qaala Sibaweyhi, imaamkii naxwihi wuxuu yidhi xarfun weeyi limaa kaana sayaqacu liwuquuci gayrihi. Cibaaradu saas ahayd bali. Xarfun limaa kaana sayaqacu waa xarf loogu talagalay wixii dhici lahaa, liwuquuci gayrihi, gayrkii hadduu dhici lahaa, laakiin gayrkii baan dhicino, waxaani muu dhicin. Wa qaala hayru, gayrkii wuxuu yihi xarfu imtinaacin limtinaacin. Marka labadu waa isku macno dhow yihiin. Xarfu imtinaacin limtinaacin, xarfu imtinaacin liljawaabi limtinaaci lficli wey. Jawaabtiibaa meesha ka baxaysa oo la anfiyayaa ficilkii oo ficlu shardigii oo la anfiyey daraaddii. Low jaaa zaydun laakramtuhu laakinanii maa akramtuhu liannahu lam ya'ti. Jawaabtii oo ikraamkii waa mumtanicoo may dhicin, sababtay u dhici weydeyna ficligiioo majii'a ah ayaan dhicin. Haddaba qoladaas markay saa yidhaahdeen baa waxaa la arkay iiraadaad baa meesha yimid, waxyaalo badanoo ku soo aroorayay. Nin baad aragtay qof ka hadlaya oo adu marka waxaad qof moodeyso, markaasuyo waa xayawaano noocaaso, markaasuu war ninka waa bani aadami, maxaad xayawaan ugu leedahay? Markaasuu xataa hadduu insaan yahay de waa xayawaan, insanku ila waa xayawaan. Soo marka shimbir baa wadi doona ka sheekeynaya, laakiin adigaa mooday inuu qof ka sheekaynayo. Markaasaa tiri maxaad qofka bani aadamka aad xayawaan ugu leedahay? Markaasuu ku yidhi low kaana insaanan lakaana xayawaanan, ilan insaanku xayawaan kama baxsanee. Hadduu xataa insaan noqon lahaa xayawaan buu noqon lahaa. Maanta tani ma aha baa la yidhi xarfu imtinaaci jawaabin limtinaaci lficli maaha. Shimbir buu ka shimbir waan xayawaan ahayn, xayawaannimadii maanta mamnuuc ma aha, laakiin adiguu doonaya inuu kaa buriyo waxaan aad ninka ku haysato. Marka insaannimada oo mumtanic noqotaa xayawaannimadii inay mumtanic tahay sheegi mayso, ilan xayawaanku wuu ka guda ballaaran yahay. Marka haddaba xarfu imtinaacin limtinaacintii war baa ka soo noqday baa. Waxaa kaloo qur-aankii lagu arkay walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu ilaahay dadkan khayr ku arki lahaa wuu maqashiin lahaa, laakiin muu maqashiin. Maxaa yeelay taasi waa xarfu imtinaacin iyada lafteeda cilmigiiba maanta low calima allahu fiihim, hadduu ilahay cilmi ku hadduu khayr ku ogaan lahaa, laakiin kuma oga wey. Marka iyada lafteeda waa xarfu imtinaacin limtinaac. Maxaa kusii xiga? Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Hadduu maqashiin lahaana ooday jebin lahaayeen oo maba ay qur-aan maarata waxa weya may islaameen. Inay islaamaan markaa mumtanic bay noqotay liannahu lam yusmichum miya. Ismaacu ma diidayo, ismaacu ma diidayo, waxa weeye ismaacu ma diidayo inay islaamaan de, bal ismaac wuxuu keensanayaa inay islaamaan. Haddaba maxaa loo leeyahay walow asmacahum latawallow? Oo tawalligii waxaaba laga ratibay maqashiintii. Marka macna waata waa gaayo, yani xataa haddii ilaahay maqashiin lahaa oo qalbiga loogu ridi lahaa nimankani lifasaadi tawiyatihim, waxa qalbiga ugu jiro oo khariban daraaddii ayaanay u islaamayne, cadamul ismaacaa sabab oo ka hor taagan mar walba ma aha. Way ku soo arooreysa. Waxaa kaloo ku soo arooraya walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamudu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafida. Hadday badahaasoo dhami qalimaan yihiin kelmadaha ilahay may dhammaadeen, laakiin way dhammaadeen miya? Leanna kuwaasaan qalima ahayn. Haddaynu imtinaacin imtinaacini ku shaqayno waxay noqonaysaa kelimaadkii way dhammaadeen.
Maxaa yeelay kuwanaan bada ahayn, waxaasoo dhan baa soo arooraya la yidhi. Haddaba markii ishkaalaadkaa la arkay ayay aqwaali soo baxday. Wa qaala Shalawbiinu, haddaba Shalawbiin Abu Cali way nagu badan yahay, waa arkaysaan marka culayskiisay dee tusinaysaa ninkaasi culayska uu leeyahay. Wuxuu yidhi limujaradi rabti imtinaac limtinaac iyo hawlahan ka baxo oo xarafkani waa xarfu shardi caadi oo maadiga loogu talagalay uun. Marka inuu imtinaac limtinaac u yimaadaana way dhici kartaa oo dee siyaaqa iyo qaraa'inta kale laga fahmo inaanu taaba faa'iideyna way iska dhici kartaa buyi. Waa la radiyo, waxaa la yidhi dadkoo dhami waxay garanayaan low jaa zaydun la akramtuhu inuu leeyahay maanta maan ikraamin, oo meesha nafyi ku jiro mujarad rabt nafyi maanta nafyi baa la fahmaya, nafyigan maxaa faa'iideeyey? Low un baa faa'iideysay, ilaan in baa xarfu shar inba lagama fahmo imtinaac. In jaaanii akramtuhu imtinaac laga fahmi maayo. Markaa lowdani inay iyadu imtinaaca wadato ayaa meesha cad baa la yidhi, mukaabarada hala joojiyo. Haddaba wasaxiixu, sida saxiixi waxa weeye wifaaqan lishaykh alimaami, anigoo aabbahay waafaqaya buu yidhi, oo isku dayey inuu markaa ishkaalaadkan xalliyo ayuu isagu markaa qowl ku tegey ilaa markaa xarafka aakhirkiisa soconaya. Waa hadal aad u dheer. Wuxuu yidhi waxa sida saxiix waxa weeye imtinaacu maa yeliih. Horta ficlu shardigu isagu waa mumtanic wey mar walba, kan xarfu shardiga ahi horta isagu mar walba waa mumtanic ficlu shardiga ahi. Haye, wastilzaamuhu litaaliihi, kan ku xigana oo jawaab shardiga ana wuu keensanayaa, wuu laasimsanayaa, oo talaasum baa waxa weeye ka dhaxaynaya. Uma ma intaa kadib yantafi taali, ka jawaabtii muntafi buu noqoni in naasaba, haddii intifaagiisu uu munaasib meesha u yahay, walam yakhluf oo aanu u daba marin almuqadama, kan muqadam iyo taali baa la kala yidhaahdaa. Waa xaggii marna musdalaxii dee naxwahaynu ku dhacayna, mar xaggii mantiqaynu u dhacayna, marba dhinac baynu u dhacayna. Markaa muqadam iyo taali waa mustalaxaad manaatiqo. Waxaan adawaatu shardi labadan ficil, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga bay kan horena muqadam yidhahdaan, kan dambena taali yidhahda. Nuxaadiina waa kuwan ficlu shardi iyo jawaabu shardi kala odhanaya. Markaa waxba wax cusub maaha. Muqadamkuna waa ficlu shardigii, taaliguna waa jawaabu shardiguna, wax kale maaha. Haddaba uma yantafi taali buu yidhi, jawaabtu muntafi bay noqoni in naasaba ay intifaauhu, haddii intifaagiisu uu munaasib yahay muqadamka uu munaasib u yahay, walam yakhluf in naasaba hadduu munaasib u yahay, yani intifaa muqadami hadduu munaasib u yahay, walam yakhluf ilmuqadama, muqadamkana aanu ka hormarin hayruhu wax kale, aanu u dabamarin wax kale, sabab kale oo isaga dhalisaa. Ka low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa, ama low jaaa zaydun laakramtuhu, waa isku mid kuwaasi. Fasaadkii ma jiro idaa ilaah kale ma jiro wey. Yantafi ataali aladi huwa aljawaab liintifaa'i almuqadam aladi huwa ficlu shart. Waaya, taas iyadu waa taasoo haddii markaa wuxuu leey munaasaba ka dhaxayso iminka fasaadkii iyo aalihadii jiritaankoodana dee munaasaba ka dhaxaysa inay wada jiraan. Marka haddii taaliga jiritaankiisu uu muqadamka jiritaankiisa munaasib u yahay, sabab kale oo taaliga dhalisaana aanay jirin, ila shaygii intaasoo sababood buu yeelan karaa. Marka xaaladdaa iyada ah taaligu isaguna muntafi buu noqonaya. Marka meeshan maanta aaliha mar haddaanay jirin fasaadkiina ma jirayo weya. Marka fasaadkii aad arki weydo sabab quru lahaa, sababtiisaa qurihina waxay ahayd intifaau alaaliha. Marka de waxa weye waxaa laleeyahay aaliha markaa meeshii tacadud alaaliha markaa ma jiraa meesha imanaysa. Taasi waa tii aynu naqaanay imtinaacin limtinaaci weeyaan. Marka waxa u shardiya bu imtinaac limtinaac inay noqoto in taaligu uu munaasib u yahay muqadamka, inuu munaasib u yahay muqadamka. Waxaa kaloo shardiya in wax kale oo taaliga dhaliyaa aanu jirin oo keensada. Laa in khalafahu, munaasababa ha jirta haddii laakiin taaligii markii muqadamka la gooyo wax kale oo u daba maray isagii oo taaligii dhalinaya hadduu jiro, taaligii muntafi noqon maayo. Ka qawlika low kaana insaanan lakaana xayawaana, ninkaa shimbirka kugu qabsaday ee kuri waxan waa bani aadam, war xataa hadduu bani aadam yahay waa xayawaan aa tidhi, inuu markaa bani aadam noqon waayaa inuu xayawaan noqon waayo sheegi mayso. Dee waxa weeye xayawaankii baa ka guda ballaaran.
Shimbirnimadii xayawaannimay keensanaysaa, arinimadii xayawaannimay keensanaysaa, farasnimadii xayawaannimay keensanaysaa, insaaniyadiina way keensanaya, waxyaalihii xayawaannimada keensanaya baa ciiddaa ka badan. Marka waxay noqonaysaa insaannimada intifaheedii keensan maayo intifaha xayawaaniyadii keensan maayo. Wayahbutu taali, taaligu waxa kale oo uu sugnaani waay in lam yunaafi, haddii aanu waxa weeye sugnaanshihiisu in lam yunaafi hubuutuhu dhi, hubuutkiisu haddaanu munaafi u ahayn ya intifaa'a almuqadami weeyaan mafcuulku, muqadamkan la anfiyey kan sugnaanshihiisu haddaanu munaafi u ahayn ay dhici karayso wuu sugnaan, oo weliba wanaasababa uu munaasibba u noqday intifaah. Hubuudkii taaligu hadduu munaasibba u yahay intifaaha muqadamka, dee xaaladda ayadaa wuu sugnaan. Deetana munaasabadaasi saddex darajo kale noqonaysaa buu yidhi o bil awlaa, in munaasabe weliba bil awlaa uu kusii munaasib noqdo uga sii mudnaadaba isagu. Wadalika ka qawlihim nicma alcabdu Suhaybun, xadiid ahaan bay u sheegaan iyaguye, low lam yakhaf illaaha lam yacsihi. Ninkaa Suhayb wanaagsana haddaanu Ilaahay ka cabsanayn mucaasiyeen, yani waa xataa haddaanu Ilaahay ka baqanaynin macsiyo kuma dhaceenoo macsiyada wanaaggiisaa u diidi lahaa. Low lam yakhaf illaaha lam yacsi, imtinac limtinac maanta kaa suuragal maaha. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo xataa haddaanu ka baqanayn Ilaahay oo cabsidu aanay mancinaynin muu caasiyeen Ilaahay oo wanaaggiisa ayaa u diidi lahaa. Haddaba lam yacsidani, lam yacsi oo daacadii ka soo qaad, la ataaca Allaha ka soo qaad, waayo nafyiga inaad ku yar laga yaaba xaggii fahamka inuu fogeeyo. Low lam yakhaf illaha la ataacahu, xataa haddaanu Ilaahay ka baqanayn wuu ateeci lahaa. Daacada sugnaanshaheedu ma cadamulkhawf buu munaasib u yahay mise khawf min Allaahi buu munaasib u yahay? Khawfkuu munaasib u yahay oo uga awleysanba cadamulkhawfka. Marka maanta muqadamkan lam yakhaf ah intifihiisa iyo kan hubuudkiisa, jawaabka hubuudkiisa ayaaba isku munaasiba bil awlaa, bil awlaa. Marka xaaladda iyadaa imtinaac limtinaac noqon maayo. Awil musaawaati ama bil awlaa maahe, laakiin way u sinaanayaan labadii, intifaau lmuqadam iyo hubuutul taali iyo hubuutu taali waxa weeye waa isku munaasib. Munaasabadooduna waxay la siman tahay uun muqadamka laftiisa maanta yaalla hubuudkiisa iyo taaliga hubuudkiisa. Ka low lam takun rabiibatan lama xalat liradaaci, waa xadiidkiibu markaas ishaaraya, inaha bnatu akhi min alradaac, inaha low lam takun rabiibatii fii xijri lamaa xallat li. Haddaanay xataa ahaan lahayn inantii xaaskaygu dhashay ee dhabtayda ku kortay, kollaba imay xalaal noqoteenoo radaacaaba ii diidi lahaa. Marka xarfu imtinaacin limtinaacin maaha, xarfu imtinaacin limtinaacin maaha oo lama laha may xalaal noqonoo xalaal noqoshada ayaa waxa weeyaan mumtanic noqotay lama laho, waa xalaal bay lamaa xalad haddaad mumtanic ka dhigto xalaal bay noqotay bay noqonaysa. Ilan maa xalad waa nafyi soo ma, nafyiga haddaad mumtanic ka dhigto isbaat buu noqonaya, xalaal bay tahay buu noqonaya, taana lama doonayo. Idan maanta waxaynu leenahay maa xallat oo waa xaaraana nafyiga had iyo jeer inaynu saarnaan jecelaha si fahamku u dhawaado. Inahaa low lam takun rabiibatii laxarumat calaya liradaaci, inahaa low lam takun rabiibatii laxarumat calaya liradaaci. Maanta xurmadii dee inaynu anfino ma doonayno, in la anfiye lama doonayo, in la ta'kiidiyo la suga ayaa la rabaa. Marka iyada hubuudkeeda iyo isbaatinteeda iyo sugiddeedu intifaau kawnihaa rabiiba, inay rabiibo tahay anfiyideedu de waxa weeye munaasib ma keensanayso, cafwan, yani waxay la mid tahay dhe, waxay la mid tahay intifaau kawnihaa ama kawnuhaa rabiiba. Ilan intifaa baa imika la sheegay, markaad isagii anfido kawnuhaa rabiiba waxay la mid tahay un radaaca la sheegayo, radaaca mancinaya iyo kawnuhaa rabiiba waa laba isku mida. Inahaa low lam takun rabiibati, low lam takun, lam takun tan bedel, Oo muntafi ka dhig. Hiya rabiibati, hiya rabiibatiidu waxay la mid tahay hiya ibnatu akhii min alradaaca. Waa laba sababoodoo isku mid ah. Marka maadaama ay labadii isku mid yihiin, iyadana buu leeyahay waa munaasib munaafina kan hubuudkiisu lamaa xalad hubuudkeedu kan kale nafyintiisa oo rabiibadii in la sugo munaafi uma ahe, de waabuu keensanaya isaga laftiisu. Awil adwani, ama taatu ka hoosaysa haddii uu markaa ugu munaasibsan yahay, ka qawlika waaba hadalka aad leedahay adigu, xadiis kani ma ahee, low intafat ukhuwatu nasabi lama xalat liradaaci ama la xarumat liradaaci. Haddaanay walaaltinimo nasab jirin, gabadhani xaaraan bay u noqon lahayd radaac daraaddii. Xurmadii markaa waa la sugayaa oo lama anfiyayo, waa la isbaatinaya. Isbaatinta xurmada lagu sugayo ukhuwatu nasab iyo xurmada sugidda lagu sugayo radaac, labaduba waa laba xurmo. Weliba waxa siiba awleysan nasabkaa sii awleysan, radaacii wuu ka hooseeya. Haddaba mithaalku wuu ka gadsoomay baa la yidhi musanifka waxaa inuu yidhaahdo low intafat ukhuwatu radaaci lamaa xallat linasabi, si markaa adwan ay noqoto. Maanta tani tii horey la mid noqotay baa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan musanifka ee uu qaabkan u dhigay, munaasibkii marna awle ka dhigay, marna musaawi ka dhigay, marna adwan ka dhigay, aniga daahir iima aha. Waxaanu daahir iigu ahayn hal ictibaar looma wada eegin. Musaawaadkan iyo adwanka uu sheegayo labadii sababood baa laysbarbar dhigay, rabiibanimada iyo radaaca. Radaacu dee jawaabna maaha, muqadamna maaha, taalina maaha. Radaacu meeshan waa sababta taaliga weyn. La xarumat liradaaci, laakiin la xarumad weeyaan taaligaynu doonaynaa inagu. Ka munaasabada aynu ka doonaynaa waa xurmada. Markaa xurmadu kownuhaa rabiiba ayay dee ka dhalataa, kownuhaa rabiibay ka dhalataa. Inaanay rabiibe ahayn munaasib kuma aha, inaanay rabiibe ahayn iyo xurma munaasib dee iskuma aha. Sidaasoo kale inaanay ukht min aradaac ahayn iyo xurmadiina munaasib iskuma aha. Marka halkaas labada subka ay isku raaceen, qolada shuraaxduna si duuduubanun ay u yar sheegeen, daahir iima aha sida ay markaa isu qabanayso, waayo laba ictibaar buu ku eegay. Tusaalaha hore waa sax, waa munaasib bilawlaa, oo jawaabta meeshan taalla anfinteedu, waxaan jeedaa ficlu shardiga meeshan yaalla anfintiisu, bedelidiisu isla jawaabtanay munaasib u tahay. Laakiin labada dambe ficlu shardiga bedelidiisu isla jawaabta munaasiba ma aha de, isla jawaabta munaasiba maaha. Taqsiimka markaad wax qaybinayso inaad hal ictibaar dhigato, hal beeg aad dhigato ood kaa ku qaybisid baa loo baahan yahay, laakiin inaad laba dhinac wax ka eegto dee taqsiimkii sax ma noqonayo. Haddaba waxaa lagu soo koobi karayaa arrintan iyada ah in la yidhaahdo haddii waxani uu yahay arrin la doonayo in labadiiba laysla anfiyo, waa inay horta labaduba maadi yihiin oo aanay xaal ahayn, waa inaanay wax mustamira, xaal mustamira waa inaanay ahayn. Hadduu xaalku mustamir noqdo, ama waxaynu odhan karnaa si haddaynu qaab kale aan idinku dhigo, laba sababoodba ama laba macne ayaa lowda loo keenaa. Macnaha koowaad waa imtinaac limtinaac. Waxaanu dhacayaa kaasi markay labada jumlaba maadi yihiin, aan mustamir ahayn. Marna waxaa loo keenaa in la tusiiyo litaqriiri aljawaab, litaqriiri aljawaab, in jawaabtu inay mustaqir tahay oo arrin suganoo muhbata ay tahay iyaa loo keenaa. Wadalika cinda tartiibihi calaa maa laa yunaasibuhu. Wax aan munaasib u ahayn ayaa laga ratibaya, waana jawaabtu markay mustamir tahay, wax munqatica aanu ahayn oo go'ay, fal go'ay markaanu ahayn wax mustamirayay. Low kaana insaanan lakaana xayawaanan, xayawaannimadii miyay go'day mise weli way jirta? Dee weli way jirta, weli way jirta. Marka markuu shaygii mustamir yahay, waxa weeye waxaa loo keenayaa litartiibi, waxa weye liihbaati taqaruri aljawaab. Jawaabta inuu mutaqarir yahay baa la sugayaa, waxaana calaamadiisu ay noqonaysaa in shaygii laga ratibo wax aan sababkii dhalinayay ahayna munaasibka u ahay dhalinayay. Haddaynu markaa halkaa taana kaga baxno, wuxuu yidhi wataridu way soo aroortaa Litamani, tamani bay u soo aroortaa oo waa marka ay markaa ficilada gasho, ficilka ay gasho, ficilkiina uu yahay wax markaa la fogeynayo, ama ficil bay gelaysaa ama dee maaragtay wax ficil loo qadarayo. Falow ana lanaa karatan, falow ana lanaa kar, falow sabata baa halkan qadaran, falow ana lanaa karatan fanakuuna min ana lanaadani faacil bay u tahay habata qadaran. Mar kastood low ana aragto, walow anahum id dalamuu, marka la icraabi maxaa la odhanaya? Walow habata anahum id dalamuu, walow habata anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, oo annada iyo waxaan ka dambeeya faacil habata bay noqonayaan. Haddaba markay saa noqoto mararka qaarkood low anna iyo nooca ay noqoto tamani bay noqon kartaa. Falow ana lanaa karatan baa ayaa ku tusinaysa. Walcardi baa loo isticmaali karaa, waa talabun birifq, low ta'tiina haddaad maad noo timaadid, low tanzilu cindana waa la odhan karaa. Waay wataxdiid waa dalabkii uunoo waxooga adkayni ku jirto, isagana waa loo isticmaali karaya, waa kolbada siyaaqa un baa kala duwaya, waa sida tusaalaha hore unbuu noqonaya. Wataqliil wixii oo la yaraynayo ayuu noqon karaa, naxw walow bidilfin muxraqin. Xadiis markaa Nasaa-i ay warinayaan buu ku jiraa, ruddu saa'ila walow bidilfin muxraqin. Raaf muxuu ahaayey la gubay baa haddaad doontaan aad u tuurtaan qofka idin wax weydiistay wax iska siiya. Walow marka waa la taqliilinaya, walow khaataman min xadiidina da waadiga garanaya xadiid waa la taqliilinaya. Athaani walcishruuna kii 22aad lan weeyaan, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, intaaba waa loo isticmaalaa. Yani intaasubuu hal mar wada faa'iideynaya, waxbaa lagu anfiy, ficilkii mudaaric baa lagu nasbini, mustaqbalna wuu faa'ideyn, waa fi aanin waaxid. Walaa tufiidu ma faa'iido tawkiida nafyi, nafyigoo la tawkiidin, iyo walaa ta'biidahu isagoo la abidin, marka waxa weeyaan ta'biidin yani laga dhigi wax markaa abad ah ya weligii, khilaafan iyadoo la khilaafayo liman zacamahu cidda sheegatay. Zamakhshari baa markaa waxa weya ku tacriidinayaa tawkiidu nafyi iyo ta'biidtoona faa'iideyn maysa buu yidhi. Tawkiidu nafyigaa markaa horta laga yeeli maayo musanifka, bal waxaa la yidhi in tawkiidu nafyiga la diidaa waaba nooc mukaabara ah. Laa adhabu iyo lan adhaba baa isku mida la yeeli maayo labaduba. Laa adhabuna waa mustaqbal, lan adhabana waa mustaqbal, laakiin waxay ku kala duwan waa kala adag yihiin baa keebaa adag? Lan adhaba baa ka adag laa adhabu. Idan tawkiid nafyi waa jirtaa sheekhow. Ta'biidka cidi ma sheegatay baa horta muran ka taagan yahay, khilaafan liman zacamahu. Sheekhu waxaad moodaa inuu halkan tawarucay uu is yidhaha odhanin Zamakhshari, laakiin dee shaarixii baaban daynino ay zacama ifaataha maa dukira ka Zamakhshariy buu yidhi. Qaala fi lmufasali kalkashaafi hiya lita'kiidi nafyi lmustaqbali, dee ta'kiidkii ba halkaa inoogu jira, ta'biid horta inooguma jiro. Wa fi lunmuudaj, unmuudajku waabuu inoo yaalaaye, linafyi lmustaqbali cala ta'biidi baa qoran buu yidhi. Wa fii bacdi nusakhi laakiin cala ta'kiidi baa ku yaalla, ee cala ta'biid kuma qorna. Wata'biidu nihaayatu ta'kiidi oo ismaba diidayaan buu yidhi. Kaa ta'kiid qoriya kaa ta'biid qoriya wayse si waafaqsan yihiinuno, dee ta'biidku waa tii ta'kiidkii oo la sii akiiday uun wey. Saasuu markaa yidhi. Markaasuu haddana kashaafkii hadal kale ka soo naqliyey. Horta wax ta'biid la yidhaahdo oo laga hubo oo Zamakhshari waxa weeye laga hayaa ma jirto. Nusakhdaa la leeyahay ta'biid baa ku qoranna waxaa laga yaabaa inay ta'yiid ahayd oo dhibici ay ku korodhay. Wa ilaa hadduu maaragtay Zamakhshari aaminsan yahay lita'biidi bay ayay maaragtay lantu ay faa'iideysaa, dee meesha uu ku keeni lahaa uu ku doodi lahaa waxayd marka lan taraani la marayo. Lan taraani markuu marayana wax ta'biid la yidhaa ma uu keenina, ta'kiidu nafyi uunbuu sheegay. Hadalka uu keenayna qayb markaa hadalkan sheekhu qaala fi lkashaafi mufariqan faqawluka lan uqiima mu'akadun bikhilaafi laa uqiimu kamaa fi inii muqiimun wa anaa muqiimun. Inii muqiim iyo anaa muqiim way kala akidayin soo ma, mid inabaa ku jirta. Saasoo kale la mid tahay buu yihi laa uqiimu iyo lan uqiima. Dee taa lama diidayo, waa ta'kiidkii un, ta'biid meeshaa kuma jiro. Haddaba waxa Zamakhshari ilaa saddex meelood buu kaga hadlay lanta tafsiirkiisa, meelo badan buu ka hadlay, laakiin inta ugu hadalka badnaa waa fain lam tafcaluu walan tafcaluu iyo lan taraani, oo dee isaga madhabkiisiiba dee maaratay ictisaalkii uu kaga hadlay, iyo yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Intaa midna ta'biid wax la yidhaha kuma sheegin, bal wax ta'biidka ka soo horjeedaabuu sheegan cibaaradiisa ku soo arkayayo. Wuxuu leeyahay laa afcaluhu hadan ama laa uqiimu hadan Iyo lan uqiima hadan tan dambaa akidan buu leeyay. Lan uqiima hadan waxaabay diidan tahay ta'biidka la sheegayo. Darfi buu u sameeyey soo ma? Lan uqiima haddii laga ta'biid lan uqiima waa weligay kici maayo. Haddana weligay kici maayo berri ay isqabanaysa. Weligay kici maayo berrida hadalba maaha. Zamakhsharina nin markaa khaladka intaa lee ku dhaca waa ka wen yahay. Lan uqiima hadanta uu qoray ee kitaabkiisii ku qorani waxay sheegaysaa inaanu ta'biid aanu qabin. Markaa lafdigaasi lagama hayee yaan laga sugin. Marka haddaba hadal dambaa jiro oo musanifku uu ka soo shaarixu ka soo naqlinayo hadalkaa kashaafku ka soo naqlinaya, laakiin kashaafkii kuma arag. Inkastuu yidhi mufaraqan, qaala fi lkashaafi mufaraqan, dhowr meelood baan isaga keenkeenay buu leeyahay. Wa qawluka fii shayin lan afcalahu mu'akadun calaa wajhi ta'biidi ka qawlika laa afcaluhu abadan. Laakiin hadalkaa waa raadiyey, raadiyo ma arag kashaafka hadalkaa kuma arag. Markaa sheekhu ma cid ka soo naqlisay buu ka soo naqliyey, ma nuskho kashaafka kamiduu ku arkay. Laakiin lan afcalahu inay mu'akadun calaa wajhi ta'biidi tahay ka qawlika laa afcaluhu abadan, bal warkaasi ha laga soo baaro si halka uu kashaafka kaga jiro. Wataridu way usoo aroortaa buu yihi liducaa'i bay usoo aroortaa wifaaqan libni Cusfuur, iyadoo Ibni Cusfuur la waafaqayo. Lan tazaaluu kadalikum uma laa zaalat lakum khaalidan khuluuda aljibaali. Lan tazaaluu kadalikum, sidaa kama tagtaan, sidaa ahaatay weligiin weeyi uu ku ducaynaya inaad weligood sidaa ay ahaadaan. Markaa Ibnu Cusfuur baa sugay, dee beytkiina waaba la hayaa, kole haddii beytkii la hayo waa la iska waafaqaya bu. Athaalithu walcishruuna maa taridu, ma horta dheh waa lafdiga maa wey. Taridu way timaadaa ismiyatan xaalay tahay iyo wa xarfiyatan, xarafna way noqotaa, ismna way noqotaa. Markay haddaba ismiga tahay mawsuulay noqon, wa nakira mawsuufay noqon, welitacajubi bay noqon, waistifhaamiyay noqon, wa shardiyay noqon, shardiyadiina zamaaniya iyo wagayra zamaaniyay noqon. Intaasiba waa ismiyadii, amhiladeedi iyo hawlaheedina waa laga dhergsany. Wa masderiyatan bay markaa waxa weeyaan timaadaa xarfiyadiina, xarfiyadii waa qaybahan dambe ay yihiin. Wa masderiyatan masderiyana way noqotaa kadaalika, iyadoo markaa waxa weeyaan qaabkaasa, yani zamaniye iyo hayru zamaniya, oo masderiya dharfiya iyo masderiya hayra dharfiya labadaba way u timaadaa. Wa naafiyatan naafiya iyadoo xarafki tii xarfiyadaheedna way timaadaa xarfu nafyiya. Wa zaa'idatan iyadoo zaa'ida oo markaa waxa weya la ziyaadiyeyna way timaadaa, oo kaafatan cid markaa camal u diiday oo camal tirtay, inamaa iyo kuwii lamidka ahaa. Wa hayra kaafatin iyadoo waxba cidna camal tirin oo ziyaadana waa la arkaa, fa bimaa raxmatin min Allahi oo kale. Alraabicu walcishruuna man weeyaan iyaduna liibtidaa'i alghaayati bay horta u timaadaa haaliban, sida badan liibtidaa'i alghaayati ayay u timaadaa haaliban, oo dee waxa weeyaan dahabtu min kada baad leedahay. Walitabciidina way u timaadaa iyadana marar fara badan wixii oo la kala barayo. Watabyiini na way u timaadaa wixii cadfu bayaan laga dhigayo, fajtanibu rijsa min alawthaani. Watacliil tacliilna way u timaadaa inay sababeyn faa'iideyso, yajcaluuna asaabicahum fii aadaani min asawaaciqi. Walbedel bedelna way u timaadaayo, aradiitum bilxayaati adunyaa min alaakhirati badela alaakhira. Walghaayana way noqotaa oo bimacnaa ilaa bay markaa noqonaysaa, qarubtu minhu ay ilaa zaydin wey. Wa tansiisu lcumuum waa markay zaa'idada tahay in cumuumkii markaa la nasgareeyo, maa lakum min ilaahin hayruh way u timaadaa. Waalfasli in markaa tamyiiz iyo wax kala saarid, xataa yamiiza allahu alkhabiitha min alطayibi way u timaadaa iyadana. Wa muraadafatan wa muraadafatalbaai waayahay, ama muraadafatilbaai halkaa horan ku cadfaynaayo, ba markaa fangalkeed ama muxuu ahaaye bedelkeed, waa saas halkaa iyadu geli lahayd inta iyadii laga qaado in iyada markaa waxa weeyaan la keeno, iyada ay bedel ka noqoto way u timaadaa, oo markaa halkii ba'da ay markaa gasho minti. Wuxuu yidhi yanduruuna min tarfin khafiyin, ay bitarfin il bay wax ku eegayaan wey, isha waxbaa lagu eegaa, markaa min tarfin min baa lagu jiray. Wa can canna muraadafati canna way u timaadaa, can iyadoo markaa radiif ka ah, waxa weeyaan bedel ka ah halkii iyadu geli lahayd gelaysa. Qad kunaa fii gaflatin min hada buu iyadana ugu tusaalay ay canhu. Wa fiina way ka noqotaa iyadana muraadafati fiina way u timaadaa, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fi yowmi aljumcati waa darfiyadii. Wa cindana iyadana wa cinda yani muraadafati cindana way u timaadaa, lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi cinda Allahi shay-an. Wa calaana way u timaadaa, yani isticla iyadoo faa'idaynaysa, wanasarnaahu min alqawmi ay calayhi. Alkhaamis walcishruun tii 25aad man weeyaan. Marka tii hore min bay ahayd, cafwan malaha man baan u akriyay miya inaan thalith alcishruun min waa iska degdegaasaa laga yaaba in wax badan.
Man shardiyatan bay u timaadaa wastifaamiya. Markaa manta iyadu ismiye un bay noqotaa, xarfiye ma noqoto, bikhilaafi ma. Haddaba mantii shardiyatan xaalay tahay bay iman, waistifhaamiyatan bay iman, wa mawsuulatan bay iman, wanakiratan mawsuufatan. Haddaad doontana man shardiyatun wahiya shardiyatun waistifhaamiyatun wa mawsuulatun wanakiratun mawsuufa, waa nakiro nacti qaadanaysa oo markaa nactiganaan sheegay inay nakiro tahay. Marartu biman mucjibin laka, mid kula dhacsan baan soo maray, ay bishaksin mucjibi ama ku cajab gelinaya dheh, shaksi aad la dhacayso yaan soo arkay. Biman mucjibin laka, yani bishaksin mucjibin laka wey. Qaala Abu Caliyin, Abu Cali waa farisigiiyo, wuxuu yidhi wanakiratun taamatunna way noqotaa, nakiro iskaba dhamaystiran oo aan wax kale la gelininna oo aan waxba laga dambaysiinna way iska noqotaayo. Nicma man huwa fii sirin wa iclaani buu beed ku arkay. Marka wa nicma man huwa fii sirin wa iclaanin, nicma faacilkeedii isagu markaa wuxuu ka dhigayaa damiir mustatiro huwa, mantanna tamyiiz buu ka nicma rajulan fii sirin wa iclaanin, nicma rajulan huwa, nicma rajulan huwa. Markaa rajulantu dee tamyiiz bay noqon jirtay, mantanaa maanta rajulantii bedelkaa buu yidhi, wax alla wax kaloo la socdaana ma jiraan. Marka waa iska nakira taan buu sidii rajulan oo kale ayaa halkaa gelisa. Lakin qolyaha kale hawl kalay geliyeenoo waad arki doontaan, ilaa afar huwa ayay isdaba dhigeen oo waxay yidhaahdeen nicmadaa halkaasi faacilkeedii horta waa man weeyi. Markuu faacilkii man yahay ayaa haddana waxa dhacaya huwadan dambena waa siladii mantii, markaa mawsuuliyay doonayaan inay ka dhigaan, huwadanina waxay yidhahdeen waa siladiisii, khabarkiina waa huwo kale oo huwa huwa bay noqonaysaayo, huwadaa kale khabarkii bay noqonaysaa. Fii sirin wa iclaaninna huwadaa dambe ee khabarka ah ayaa ilaan fii macna alficli iska noqotay, maadaama uu khabar noqday bay ku tacalluqaysaa. Markaasaa haddana waxaa go-an deetana maqsuus bilmadxigii, maqsuus bilmadxigina wuu go-an yahayo waa huwo kale. Markuu huwo kala noqdo ayaa haddana maqsuus bilmadxi mararka qaarkood waa tii la odhan jiray waa mubtadi, khabarkiisii uu go-an yahay. Markaa isaga laftigiisana khabarkiisii baa go-an, wejigaa dad ku xambaarto huwo kale ayaa markaa khabarkiisii uu noqonaya. Saddex buu shaarixu ka sheegay, marka ilaa afartaa huwo isdaba dhigeen, laakiin sidaa malaha Abu Cali yaa la qaatay oo fududaanaysa. Asaadisu walcishruuna, kii 26aad, hal xarafka hal weeyi, istifhaamiyadii weeyaan. Lialabi tasdiiqi aliijaabiyi, waxaa loogu talagalay istifhaamta aad markaa doonaysa inaad markaa ogaato oo dalabto tasdiiq, yani nisbo, shay shay loo nisbaynayo oo weliba iijaab oo aan nafyi ahayn. Hal zaydun qaa'imun, marka waxaanaad doonaysaa waa nisbada, labadani miyay isku nisbaysan yihiin oo ninkan Zayda qiyaam miyuu ku sifaysan yahay baad raadinaysaa, soo garan maysid. Laakiin shay iskii uma raadinaysid. Zayd maarata waxa Zayd daatadiisa ma rabtide, falkani inuu ku sifaysan yahay ayaad markaa waxa weeye raadinaysaayo, waana ihbaat un bay gashaa, nafyi ma gasho. Hal maa jaaa zaydun, hal laa tadhabu, maarata waxa weeyaan hal maaratay lam tadhab, hal lam tadhab oo kale afcalba noqon maayo, iyadu waxay gashaa un kalaa muujaba un bay gashaa. Alam tadhab dho hamse keen markaa doonaysa nafyigii. Marka tasdiiqa iijaabiga ah ayuun bay gashaa. La tasawuri, tasawur ma gasho. Laa lialabi atasawuri weeyaan, mina ku fiican tahay. Laa lialabi tasawuri, yani tasawur dalabkii ma gasho. Walaa litasdiiqi salbiyi, tasdiiq markaa nafyiye manfiyana iyadana ma gasho oo waxa weeye waa inagii lahayn hal lam tadhab lama yidhaahdo, af carabi maaha. Markaad doonayso kuwaasi waxaad keenaysaa hamzaad keenaysa, tasawuraadkii oo dhanna waxaad u isticmaalaysaa adawaadkii istifhaamta kale. Haddaad doonayso in la tegey waad ogtahay, lakin qofkii tegey baanad garanayn, ma Zayd baa tegey mise Camar. Marka maanta nisbada ma rabtide, qofkii in lagu cayimaad rabta, hamze isticmaal. Azaydun idaahibu am Camrun dheh. Marka mabxathte balaaqi oo halkaan hadal badan ayaa ku tacalluq. Asaabicu walcishruuna alwaawu, xarafkii waa wey, waalcadfigii wey. Limutlaqi ljamci baa loogu talagalay in markaa laysu maaragtay waxa wey labadan shay laysugu geeyo, xukunka icraabiga ah iyo ka markaasi macnawiga aba. Waayo, wa qiila waxaaba la yidhi mayana ee litartiibi, waxa un loo isticmaalaa tartiib keliyaaba loo isticmaalaa waawdani, tartiib baa loo isticmaalaayo sidan ay wixii lagu cadfay ay u kala dambeeyaan ayay u kala dambeeyaan ba, laakiin waa daciif wey. Jaaa zaydun wa Camrun, Camar baa dambeeya fi dikri, macna ahaana ma isagaa dambeeya qolaa sheegatay se wax daciifa weeyaane, ma faa'iideyso tartiib ma faa'iideyso. Lakin marka haddana qur-aankii la joogo Ilaahay subxaanahu watacaala dee saniiciisu xikmad kama madhna. Marka haddii lakala markii wax la kala horreysiiyo, culammadu way baalaan sababta taqdiimka. Maaha macnaheedu inay waawdani ilow ilow faa'iideynaysa taqdiim, iyadu waa ma sheegaysa inuu kani kan ka horreeyey, lakiin haddana xikmadda Ilaahay u qadimay ayay markaa waxa weeyaan ay culammadu baalaan. Wa qiila waxaa la yidhi lilmaciya, tartiib ma fahaysay inay labadani isku mar ahaayeen bay faa'iideynaysaa. Jaaa Zaydun wa Camrun inay mar soo wada galeen ayay faa'iideynaysaana waa la yidhi, laakiin waxaasoo dhami ma aha mid saxa maaha. Waxay faa'iideysaa in labadani xukunkan ay wada leeyihiin, inay kala horreeyeen way dhici kartaa, in kan dib laga sheegay uu soo horreeyey way dhici kartaa, inay isku mar soo wada galeenna way dhici karaysaa. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa xuruuftii wixii calaaqa lalahaa intii musanifku raximah llahu tacaala uu ka soo arooriyey. Waxaynu markaa in yar geli doonaa amarka, mar haddii waqtigii waxoogaa inoo dhiman yahay waynu ka faa'iidaysanaa insha Allah. Alamru halkan waxa uu markaa kaga hadlayaa mabxath kale ayaa loo wareegayaa mabaaxiftii alfaada kamida, ila weli hadda alfaaddii baynu ku jirnaa. Kitaabkii qur-aanka ahaa markuu kitaabkan u caqiday mabaaxiftii alfaadana wuu hoos geliyey. Halkan waxaa laga hadlay bado alamru. Wuxuu yidhi amara, hamzaha iyo miimka iyo ra'da asalka noocaasi xaqiiqatun fi lqowli, qowlka ayuu xaqiiqo ku yahay. Almakhsuusi, qowlka gaarka ah ee amar loo yaqaano ayuu gaar ayuu xaqiiqo ku yahay. Majaazun fi lficli, ficilkana majaaz buu ku yahay. Horena waynuu soo yar ishaarnayo markii oo inoo sheegaya calaamadaha lagu kala gartay majaaskii xaqiiqada, waa kiina lahaa in markaa loo jamciyo calaa khilaafi jamci lxaqiiqati, xaqiiqada qaabkii loo jamcinaya qaabaan awaamir iyo umuur, waa kiina soo lahaa. Ereygan amr ayaa af carabigii laba macno leh. Inaad qof wax u dirto amar waa la yidhaahdaa. Markaad qof wax u dirtay waad amartay waa la odhanayaa, amrun baa la yidhahdaa, haadaa amrun. Waxaa kaloo amr lagu yidhahda qofka falkiisii iyo arrimihii uu lahaana iyada lafteeda amr baa la yidhahdaa. Haddaba labadan macne keebuu xaqiiqo ku yahay, keebuuse majaaz ku yahay, mise labadaba xaqiiquu ku yahay? Taasaa la baaraya. Musanifku markaa wuxuu yidhi wuxuu xaqiiqo ku yahay qowlka, qowlkan gaarkee diridda ah, qowlkan aad qofka ku dirayso baa amar la yidhaahdaa, kaasuu xaqiiqa ku yahay. Ficilkana majaaz buu ku yahay. Wa'mur ahlaka bisalaati, yani qul lahum salluu, soo maha? Taasuu xaqiiqo ku yahay buu leeyahay, qowlkaas ayuu xaqiiqo ku yahay. Laakiin washaawirhum fi lamri marka la leeyahay, amridaasi iyadu waa majaaz buu yahay. Falkii arrimihii caadiga ah in amar la yidhaahda waa majaaz buu waay. Waqiila waxaa la yidhi mayane lilqadri lmushtarak, labadaba wuu ka dhexeeya waxani. Markaa labada mid walba xaqiiqu ku yahay may, waxani waxbay wadaagaan, labadoodani waxbay wadaagaan, waxa ay wadaagayaan baa amar la yidhaahdaa. Lafdigu mushtarag maaha, lafdigu mushtarag maaha, qadar ay dadkani wadaagaan. Iminka rajul, soo adigu rajul ma tido, kani rajul maaha, kani rajul maaha, ma waa mushtarag baynu odhanaynaa lafdigaasi? May, sababtoo ah rujuuladani waa xaqiiqo idinka wada dhaxaysa, xaqiiqadaasaa magacan leh, adigu ma lihi, kan kalena ma laha. Inta aad qadarka aad mushtaraga ku tihiin aad wada leedihiin weeyaan rujuuladu. Marka waxay leeyihin halkana qadar ka dhexeeya ficilkan iyo falkan iyo oraahdan qadar ka dhexeeya yaa amar la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi mayane labada midnaba maahee, mushtarakun baynahumaa, lafdigu mushtarakul alfaadki, alfaaddii mushtaraga ayada labada macno ee xaqiiqada alahaan jirtay ayuu ka mid yahay, sida lafdigii cayn oo kale. Alcayn soo laba macno muu lahayn, kana waa sidii oo kale baa la yidhiyo, isaguna alamru laba macnuu leeyahay, macne waxa weeyaan oo labaduba xaqiiqa ah, kaa qowlkaa iyo kaa falkaa. Qiila waxaa kale oo la yidhi wa bayna ashayi waasha'ni waasifati. Waaya, waxaa kale oo mushtarag yahay mayane, wuxuu mushtarag yahay baynahumaa wa bayna asha'ni waasifati washay, labadaa ficilkii iyo qowlkii iyo haddana shay wax hataa maarata halkii lafdiga shay xataa ay geli lahayd shay macnaheediina waa lagu itlaaqa amarka, oo shaygii amar waa la yidhaahdaa, sha'nigii iyo xaalkiina amar waa la yidhaahdaa, sifadii iyo tilmaantiina iyadana amar waa la yidhaahdaa. Oo tusaalayaal bay u keeneenoo Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Inamaa amruhu ay inamaa sha'nuhu wa xaaluhu, sha'nigiisu waxa weeye, xaalkiisu waxa weeye. Sifadiina liamri maa yasuudu man yasuudu, sifo uu ku sifoobay daraaddeed ayuu qofkan sayidka noqonaya, sayid ku noqonaya. De iskama noqonaya sayid qofka noqday, iskamuu noqona, tilmaamo uu leeyahay. Amarka la shegay marka muxuu noqday maanta? Liamri ma, yani lisifatin ma, tilmaan uu leeyahay, sifaad uu ku sifoobay ayuu qofkan sayidka noqday, sayid ku noqday. Markaa maanta sifadii baa amar lagu sheegay bay yidhahda. Waayahay, shayna wuu noqdaayo liamrin maa jadaca qasiirun anfahu, liamrin maa jadaca qasiirun anfahu. Waa dee qisadii gabadhii markaa loo soo galay weeyaane, boqorka dishay ee iyadana markii dambe lagaga takhalusay. Markii kaartada loo degayey bay ninkii markaa sanku go'naaye, ninka markaa dee kaartada dhanba degayey buu ahaa, ee ka yimid markaa kii aabihii la dilay ayuu xaggiisa ka yimid oo nin ka soo baxsay iska dhintu sanka iska soo jaray ayuu markaa gabadhan u yimid. Nin markaa soo baxsaday buu iska dhigaya. Deetana way yaabto, liamrin maa jadaca qasiirun anfu, iyada lafteedii baa waxay leedahay wax uunbuu ninkan sanka isaga gooyey, waxbaa jira. Marka ay lishayin, wax jira daraaddii ayuu sanka isaga jaray bay leedahay. Marka intaba waa la yidhi. Qolyahan markaa sida musanifku yidhi rajaxanaya waxay leeyihiin aqwaashan dambe oo dham horta kaa qadarka mushtaraga a sheegay, dee qadar mushtaragoo xaqiiqiyahoo ka dhaxayn karaynaan garanaynba ficilkii iyo qowlkii oo amar la odhanayo, kaas isagu halkaasuu ku tegaya. Kuwan dambe ishtiraaga sheegayna waa inagii hore u soo marnay. Haddii laysku qabtay lafdigu ma majaaz baa uu labada macno mid ahaan ku yahay mise labadaba xaqiiquu ku yaho mushtarak lafdiga, waa inagii nidhi majaaska iyo naqliga ayaa ka hormarsan ishtiraaga, ka hormarsan oo ka badan. Markaa sidii badnayd iyadoo suuragalto intaynu xaqiiqiya majaaz labadii macno ka kala dhigi karayno, inaynu labadiiba xaqiiqo ka dhigno waa laga awleysan yahay bay leeyihiin. Laakiin haddana ficlan waxaa la odhan karayaa haya lagaba awleysnaado xaggaas si guud ha looga awleysnaadee, laakiin haddana waa inaynu helno wax aynu milicsanno oo ina tusiyo kani inuu xaqiiqadii yahay, kana uu majaaskii yahay. Dad maanta tiraahdeen amar qowlkuu xaqiiqo ku yahay, ficilkiina xaqiiqa kuma aha, in la cagsiyo maxaa diiday? Ila waa in wax diidaan in la cagsiyo oo la yidhaahdo mayanee amar sidiisa hore ficilka iyo marka waxa weeyaan qofka arrinta uu qofku doonaya, falka uu doonaya inuu fuliyo ayuu amarku xaqiiqo ku yahay. Saa daraaddeed baaba umuuro qiyaasiya loogu jamcinaya. Qowlkana majaaz buu ku yahay in la yidhahdo maxaa diidaya? Labadii waxaad mooddaa inay isceshanayaan. Hadday isceshadaan de inaynu ishtiraagii iska nidhaahno ayaa markaa qasab ku noqonaya. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.